Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waa in salaama dhammaantiin. Iska warama, ma fiican tihiin? Sanad wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Sanadkiina cusbaay siduu idinkugu bilaabmay? Today is first day, first Monday waaye, waa Isniintii ugu horeysay ee sanadka cusbaay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka Soomaalida badana waxay soo bandhigaan sanadkii maxaa ii hirgalay, laakiin aniga maalinta hooyada keliya noqday ayaa waxaan qortay buug. Siba maalinta hooyada keliya noqda ma aha, labada kun iyo u badi maalinta hooyada keliya noqday, because 7 sanaan qabsada aday, ilmahana aada igu yaryaraya. Dadku soo sanadkii waxay ii hirgalay, go-aankeygii waxa aa sameey ma soo bandhigaan. Ani haddaba maanta waxaa idin soo bandhigayaa 7 sano kadib nolosheeda waxaa iska bedelay. 7 sano ayaa qabsaday. 7da sano waxaa u qabsadayna waxay ahayd xaalado badanaa la kulmay. Hooyo keliyaa noqday, xaaladda wiilkayga yaraanka ahaa la kulmay. 7daa sano noloshayda, naftayda waxay jecleed, waxay u baahneed, wixii horumartakeeda ahay inta aan qabtay ayaan qol ku xiray. Qolkaasoo furihiisa aa tuuray. Furiha markaa tuuraya, laakiin meesha aan ku tuurayay aan ugu tegi doono after 7 sano waan ogaay, because aniga qof weyn baan ahay, qof maskaxiyana jir ahaan loo soo koriya baa ahay. Ilaahay mas-uuliyad buu isaaray, mas-uuliyadda Ilaahay keli buu igaga dhigay. Hooyo keliya baan noqday. Go-aan waxaan ku gaaray in aan xoogga ciyaalkayga saaro maskaxiyan iyo jir ahaan. Anyway, waa 7 sano intay nafteedu qolka ku xidhan tahay. Aniga maskaxiyan iyo jir ahaan baa liisoo koriyey. Aniga umaan baahneen in diin laiga dhiso. Aniga umaan baahneen in aan cilmi sii kordhisto. Aniga nafteyda way isugi karaysay. Qolka aan 7 sano ka hor ku xidhana maanta oo 2026-ka ah ayaa kasoo furay. Actually maanta ma aha, waxaan kasoo daayay 2025-ka December 20-keedii. Go-aankeygana intaasu ahay. Marka waxaa rabay inaan ka daba tago inta aysan dhammaanin. Waxyaabo badan aan bows ku qabtay, waxyaabo badan aan meel dhigay 2017-kii, 2018-kii, 19-kii ayaan soo qabtay, iyadoo sideedii weli meesha iigu sugaysa, aan waqti iyo waxba ka cararin. Inta aan soo qabtay ayaan la fadhiistay, ayaan ku yiri, "I'm back," anigoo adag, anoo maskaxiyan iyo jir ahaan usoo dhismay, anigoo ilmahayga mas-uuliyadooda kasoo baxay. Ilmahayga mas-uuliyadooda kasoo baxay markaa idin dhahay, mas-uuliyadda ilmahayga ma dhammaanayso, intii ay nool yihiin way saarnaanaysaa. Siiba Haashim. Waxa aan ula jeedaa, 7 sano kadib ayaa nafteyda dib u eegay. Nafteyda maa nicin. 7daa sano aa ilmahayga maskaxiyana jir ahaan u korinaya, anigana maskaxiyana jir ahaan baa isku korinaya. Anigana caafimaadkayga iyo waxaan ka talinaya nafteyda. Aniga nafteyda maan dayacin, maan nicin. Anoo iyadana sida ciyaalkayga intaa u qabta intooda u qabanayo, inta ciyaalkayga aan u iibiye inteeda anoo u iibinayo, oon isdhehaynin Suleeqoy qabowgaaseet, yacni kabaha qaaliga ciyaalkayga u iibinaya, nafteyda u iibinaya, dharka qabowga liskaga celiya qaaliga aan dhahaya ciyaalkayga dabeel iyo qabow iyo usoo geli ayaa aniguna iibsanaya, because anigu haddaan dhaco mise ani haddaa dayacmo, iyaguna way dayacmayaan. Waxaa ula jeeday, yacni shaqadeydii waa ka tegay. Kamaan tegin actually, shaqadeedi waxaa ka tegay 2025-kii bishii labaada shaqadeedii ka tegay, laakiin intaas waxaa ahay on off. Haddaa isdhahaya adiga caadi ahaan adi isa sii kordhi, business sameyso, tartan sameey, sida dumarka Soomaalida mar allaala markay hooyada keliya noqdaan iyagaa isku mashquula. Dahab bay ku tartamaan, dhoof bay ku tartantaa, ilmaheeda dayacdaa, aroos bay ka aadaa, xalfad bay ka aadaa, 24 hours waxaweye waxaa loo dirsan bay raadsadaan. Ninka ma cararayo, ilmahaaguse waqtigooda wuu cararayaa. I wish maanta inaan markay yaryaraayeen waxa aan u qabtay hadda iyagoo waaweyn u qabanayo. Waxa aan ka wadaa, I wish markay yaryaraayeen, yani meelaha aan geenaye hadda inaan geeyo oo fursadaas u haystaa jeclaan lahay. Ilmaha Soomaalidu markii ay yaryar yihiin dhoofaa la geeyaa, dhoof qaaliyaa la geeyaa.
Meelba meelay ka qurux badantaha la geeyaa, laakiin marka ay 6 sano gaadhaan waa markay u baahan yihiin ee wadamada kala yaqaanaan, ee iskuul tagaan, ee iskuulka markay ku noqdaan ka sheekeyn karaan, ee dhihi karaan halkaasi halkaasa aadnay. Yani waxaan ka wadaa, I wish inaan markay yaryaraayeen dhoofkii aan geenayo bilaa macnaha hadda aan u awoodi lahay. Hadda maadaama ilmuhu weynaaday, tigirhkaagii tigirhkooda waa isku mid, waa noo soo noqonayaa. Waan geeya fasax ciyaalkayga. Fasax kastoo la galo, ilaahu maan u geeyo mid Norway dhexdiisa ah, mid Scandinavianka ah, ka weyn iska badaa, banaanka uga saara wadanka. Yacni maskaxdii aan lahay, markaad garab haysatid, laba ekonomi aad tihiin, fasax kastoo la galo dee qof baa kula degan guriga, qof baa kula nool, halkaa ma aadi karnaa? Haa, waa awoodnaa, waa aadaynaa. Marka waxaa rabaa 7da sano waxa aan qabanaya inaan idin sheego, maybe inay ku dhiirigeliyaan, maybe inaad adigu dee xaalad aad 7 sano ka hor kasoo baxay aad ku jirtid. Ta ugu horeysa waxa weeye, adiga ilaahumaa 40 jirtid, ilaahumaa 50 jirtid, wax naftaadu, yacni adiga mas-uuliyadda ku saaran ee Ilaahay keli kaaga dhigay inaad kasoo baxda, si uga soo baxaysaa, waxaa uga soo baxaysaa dhinac jidh ahaan iyo maskax ahaan, adigana aadan is ilaawin. Anigu ilmahaygii ayaan korsaday, maskaxiyana jidh ahaan u koriyey, aan diinta ka dhisay, akhlaaqda ka dhisay, dadnimadooda koriyey, kalsoonidooda koriyey, aniga dadnimadeedii koriyey, kalsoonideedii koriyey. Maanta 7 sano ka hor meelaa taagnaa, maanta actually ma taagni, waa iskala qiimo weynahay. Qiimaheygii baan gartay, dadnimadeydii baan bartay, qofka ah aniga ahaa isbartay. Marka pointigeygu wuxuu yahay, 7daa sano, 2020kii go-aan waxaan ku gaadhay ah: Suleeqooy, naftaada hadday koritaan u baahan tahay, naftaada hadday horumar u baahan tahay, horumarka aan maanta sameynayo, businesska aan maanta sameynayo, waa wax ubadkeyga aa u sameynayo, waa wax nafteeda aa u sameynayo. Tallaabo kasta aa qaado iyagaa ku jiro, tallaabo kasta aa isdhaho way xun tahay iyagaa ku jira. Iyagaan fiiriyaa intaanan ficilka sameynin, ilmaheyga ayaan fiiriyaa. Waxaan aan sameynaysa, Suleeqo, ilmahaaga beri ma dhaawacayaan? Beri cilad ma ugu imanaysaa? Waa may, ku soco. Marka 7dii sano xaaladda Haashima aada ula kulmay. Qoraala qoraa halkaas idiin soo dhigaya geeskaas, hadda ma xasuusto, ma aqrin kara, mobilkan igugu jiraa. Xaaladda Haashim ayaan la kulmay. Markaa la kulmayna lugahan dhulka ku dhufsaday. Lugaha markaa ku dhufsatay dhulkana way adag tahay inaad kasoo kacdid, sababtoo ah marka ilmahaagu xaalad lagu sheego oo lagu dhaho ilmahaagu baahi gaaruu qabaa, waxaad u baahan tahay garab ah intaa ku tiirsatid, ku oydid. Garabkaas ma haysanin. Faamiligaygoo dhan baa banaanka ii dhoobnay, ii taagnaay, i garab taagnaay, garabka iga salaaxaya. Laakiin waxaa kasii jeclaan lahay qof 24 hours, 24/7 hours guriga ila joogo, oo haddaan lugtan Haashim qabto, haddaa Haashim wuxuu qabto, ta kale isaga ila qabanayo. Laakiin ma haysanin. Go-aan waxaan ku gaadhay ah: Suleeqoy, wiilkaaga maanta xaaladana lagu soo sheegay, of course ma aqbalin. Of course hooyada marka la dhaho ilmahaagu waxaasuu qabaa, waqti bay qaadanaysaa inay aqbasho, ay dhahdo okay, ilmahaagu waxa iyo waxa ayuu leeyahay. Maalintii taa lii sheegay ayaa waxaan arkay, aniga caadi ahaan markayga hore waxaan u shaqeeyaa, ilaa haddaba aa ka shaqeyn karaa, waxaan usoo shaqeyn jiray dadka waaweyn ee baahida gaarka qabo. Dadka waaweyna hadda aa u shaqeeyana way yaryaraan jireen. Marka dad waxa weeye isku filnaashiyo gaadhay, iyaga isku filan, gurigooda degan, u baahan markaa mobeelkan u dhiibtid, waxa uu ka sameynaya afka uga sheegtid jadwalkiisa, mise waraaq baa halka noogu dhegan. Maanta waa maalintee ayaan dhahay. Maanta waa waxaweeye Isniin, waa 5tii bishii Janawaar, wuu ku dhajinayaa. Bishii isoo qab wuu ku dhajinay, sanadka, everything. Maanta cuntada maxay tahay? Dadkaas maadaama aan la soo shaqeeyey, aa khibrad u leeyahay, waxaa iri: "Suleeqo Yuusufey, wiilkaaga maadaama maanta xaalada lagu sheegay, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in wiilkaagu uu isku filnaashiyo gaadho, uu gacantaada every time u baahanin, markuu weynaado, markuu yaryahay." Koo xooga waxaan saa inaa xafaayadda ka joojiyo. Xafaayadda alxamdulilah waa ii suurta gashay inuu wiilkeyga dharkiisa xidhan karo, Kabihiisa uu yaqaano. Markaa dhahaya Haashimo waan baxeenaa, uu soo kacayo, uu jaakadiisa qabowga xidhanayo, uu jaakadii hadii qabow jirana shaarkiisa caadiga xidhanayo, hadduu kuleel jirana uu xidhanayo kabihiisa sandalka, hadduu qabow jirana dharka qabowga uu xidhanayo. Laakiin dharkaasi xagee bay yaalaan? Meel system leh uu ku garanayo, uu isaga kasoo qaadan karo. 7daas sano waxaa usoo halgamayay labadeeda kale ilmoodna maan ilaabin inaan ilmahayga isku filnaashiya gaaraan, inaan kalsoonida ka dhiso, in aan baro in maanta wax walba hadday dhacaan. Kaba soo qaad gurigaa timaaday, guriga hooyo markaa timaaday ma joogo, furana ma haysatid. Maxaa sameyn karaysaa? Meeshay aadi lahaayeen, waxa ay qaban lahaayeen, qofka ay wacanayaan haddii ay waayaan, waan wada barbaray. Haashim baa ku jiray. Marka Haashim waxaan ka dhigay qof isku filan, waxaan ka dhigay inuu suuliga geli karo, waxaa ka dhigay inuu iska meeri karo kaada, waxaa ka dhigay inuu fool dhaqan karo. Waa ku baryaa, maasha Allah, iisoo dheh, ilin baa igu soo taagan. Taana goalskayga ahayd 7 years aan ka shaqeynayo. 7 years waa marka aan dhahay Haashim maalintuu 7 sano gaaro, Suleeqoy, waa inuu gacantaada ka baxaa. Gacantaada ka baxa waa maha? Inuu isku filnaanshiya gaaraa, inuu istajoon karo, inuu yaqaano in la istajoodo, inuu fool dhaqan karo, inuu cadayan karo, inuusan xafaayad isticmaalayn, inuu kabihiisa xidhan karo. Inta bini-aadanku ay samaystaan ee ugu muhiimsan. Ilmahayga kale kuu soo haray, iyagana maskaxiyan jir ahaana usoo dhisaaye, kalsooni baa kasoo dhisaaye, everything. Marka dadku sanadku markuu dhammaanayo waxay qabsadaan sanadkan waxaas waxaasaa qabsaday. Ani 7dii sano waxa aan soo qabsada idin sheegayaa, waanan idin mid mid kasta idin dul fadhiisanayaa. Muuqaalkana wuu dheeraanayaa, insha Allah waa idin kala soo jajarayaa. Muhiimadeeda ugu weyn, tayda ugu weyn, wishkayga, hamigaygu waxa weeye maanta inaan arko Haashimo isku filnaado. Hadda waxaa ku jirnay Christmas, New Year ku jirnay, iskuulku wuu xidhnaa. Exactly. Maxaa ilmaha baahida gaarka qabo waxay jecel yihiin routineka, waxay jecel yihiin routinekooda inaysan ka dhicin. Of course routineka waa ka dhacnay, iskuul muu aadin, xilligaa doonaa soo kacaynay, xilligaa doonaa seexanaynay. Xalay markuu seexanaye waan u sheegay, waxaan ku dhahay beri waa Isniin, iskuul baan aadaynaa. Mar kastana waxaan wiilkayga oo la hadlaa sida ilmaha caadiga asaan Bushriya Maxamed ola hadlaa. Wuu ifahmaa 100%, laakiin beri waxaa jirtay uusan ifahmi jirin. Wax kasta oon raba in laigala shaqeeyo, iskuulka dadka caawiya u tagaa, waxaa dhahaa waxaan rabaa inaa u kaba gashto inuu Haashim xaaladda ay xaaladda ila jaan qaado. Wayna ii suurta gashaa, alxamdulilah. Wax kasta oo adag waqti bay u baahan yihiin. Ani waxaan ahay qof u baahan waqti. Waxaa jecelahay inaan waqti qaato, waxaan jecelahay, laakiin waxyaabaha qaar ayaan jecelahay inaan degdeg ku sameeyo. Waxyaabaha qaara isdhahay waqti bay u baahan yihiinna waqtigoodan siiya. Sida 7da sano, ilmuhu markuu 6 sano ilaa iyo 10 sano sare u dhaafo, wuxuu kaaga baahan yahay attention badan, wuxuu kaaga baahan yahay ilmayaasha saa ku bartay ku xiran tahay. Anigu ilmahaygu fasax kastoo la galo way iisoo fadhiistaan, waxay ugu dhahaan way fasax baan hoda galaynaa, xageenu aadaynaa, maxaanu sameynaynaa? Jeebkeygu markuu buuxo iyo markuu maran yahay way ila socdaan. Ilmahaaga ma aha inaad dhahdid caanihi bariis baan kuu waayey, laakiin waa inaad dhihi kartaa hooyo ma awoodno fasaxa isaga ah, sababtoo ah waxaanu u qabanqaabo, waxaan ku jiraa summerkii baa soo dhow. Hadda fasaxa ah ka nimaanay, fasax qaali buu ahay, muuqaal gooniyaa ka sameeyey, waa ka hadli doonaa muuqaalada dhaqaaluhu ku jiraa. Lacagta fasaxan aan kusoo isticmaalnay lacag qayman bay ahayd, lacag aan aruursanay bay ahayd, aniga iyo idinka oo i daawanayo oo dhaqaale ahaan ah. Marka markii ay ilmuhu ku dhahaan hooyo waxaa ma samayn karna, waa inaad dhihi karta hooyo maya, ma samayn karno, iyagoo og inay bariiskooda helayaan, caanahooda helayaan, dharkooda helayaan. Lacagta cuntada, lacagta guriga kirada iyo lacagta fasaxa waa kala labo. Waa inaa u sheegtaa ilmahayga waxaan ula hadlaa sida qof weyn, waxay ii wada ogyihiin jeebkayga gudaha.
Ma dhaho faqri baan ahay, gaashaan u dhiman, inaan bariis ba haysano, laakiin ilmuhu, siiba ilmaha wadankan, siiba ilmahayga, waa ilmo aan yacni wax kasta qofka kheyrkiisa uu haysto inuu haystaa jecelahay, wuuna haystaa. Aabe iyo hooyo kasto ilmahooda se u dhaqmaan mise sida ay nolosha u haystaan mid ka badanaan siiyaa. Hadda 7dii sano maxay iigu soo gabagabowday? Waxay iigu soo gabagabowday farxad iyo oohin iyo isciilkaambi. 7 sano waxaan ku jira oohina, isciilkaambi, xumaansho, haddaad haysan lahayd, tabitaan badan, if haddii aa haysan lahayd sidaa iyo sidaa, haddii saas dhici lahayd, haddii saas ahaan lahayd aan kusoo jiray. Laakiin 2025 20keedii ayaan dib u fiiriya buuggii aan qoray 7 sano ka hor. Maalintaan soo ooyey, maalintaan soo jabay. Marka aa ooyo, markii qofi baahi ii qabato, faamiligeygan Ilaahay ha ka dhige, waan qortaa. Waxaa dhahaa maalintaa ee maalintaas u baahanahay, sida aa raba waxba layguma qabanin. Waxaa rabaa mise waxaan u kaba gashanayaa inaa halkaa baahida iga hayso, walaalkay ha ahaado, hooyaday ha ahaado, qof qof iigu dhow ha ii ahaado, halkaa baahida iga hayso waa in aan buuxiyaa oo ka maarmaa qofkaas aan u baahanahay. Taasna aad ay muhiim u tahay. Wax kasta waan qortaa. Buuggii baan eegay, 7 sano oo qaraadh ah, 7 sano oo qaraadh ah, laakiin 2025 aada u macaaneed, aada iyo aada u macaaneed. Maanta oo 2026-ka ah ku jirno, nolosheedi, nafteydii yareed, aniga Suleeqa Yuusuf ah, qolkii aan geliyey, albaabkii aan ku xidhay ayaan ugu tagay. Meel baan la fadhiistay. Waxaa iri, waxyaabihii aad pause ka saartay waa inaad to be continuum ka dhigtaa, waa in aadan ka hadhin. Ani jaamacada aadaya idinma dhahayo, laakiin waxaa ahaan jira hooyo business haysato, hooyo shaqaysato. Wadanka saanoo imaaday maalintaas 16-ka ahay ilaa iyo up to 2025 shaqaysanaysay. Allow shaqooda aan tagaya yareed because xanuunkeyga aada u badnaa, because ma haysanin dad shaqada markaa aado wax ciyaalka iga reebo. Marka alxamdulilah, wadan aada u wanaagsan aan joognaa. Nafteydii Suleeqo Yuusuf qolkii 7 sano ka hor aan ku xidhay intaa u galaa ku ir, "Suleeqo, hambalyo idheh, hambalyo. Maxaa soo samaysay?" Buuggii waxaa kusoo sameeya usoo wada aqriya. Hadda maxaa diyaar u tahay? Waxaa diyaar u ahay Suleeqadaadii hore a ahayd inaa kusoo noqoteed, naag shaqaysan karto, lugaheeda ku taagan, businesskeeda soo ceshan karto, wax allaalo wixii aan pause ka soo saaray aan kasoo qaadayo, aan socodsiin karo. Ma iga tegin waqti, ilmahaygaan soo korsaday, maskaxiin jir ahaan usoo dhisay. Maanta haddii tii Alle igu timaado, mar aan ka warwarsanaa jira. Maanta baahideedu way yaraatay mar, laakiin baahideedu badneyd baa jirta. Aan dhinac economy iyo dhinac baahi qof caawimaad ah u baahnahayba i haysatay. Muuqaalkan maybe inaadan see tahay aanan waxba u sharaxin, mana doonaya inaan diib usii galo. Waxaa hadal kugu soo gabagabeynayaa: maanta hadday nolosha kuuga adag tahay, maanta haddaa hooyo keliya noqotay, i aamin, beri ayaa arki doontaa adiga oo ka laandheereeyay, adigoo ka baxay caqabada ku haysatay. Waxa aan kuu sheegayaana aniga waa sida ii shaqeyso. Qof qof iigu dhow, walaashaa macaan, isku hooyo isku aaba tihiin, maalin sidaa rabta wax kuugu qaban weyda. Ani waxaa ahay qof aad aad kibirka looga badiyay. Daacadda markaa ka hadlayo, kibirka aad liiga badiyey. Wax kasto waxaa u baahanahay sida aan raba haddii lagu qaban waayo, waa afkaan taagaya, sankaan taagaya. Ilan dadkan biniaadanka xoog kuma lehi, walaalaha ha ahaadaan, hooyada ha ahaadaan, laakiin xoog baa idinku leeyaha dhaha, xoogaa idinku leeyahay, masto inay caawisaan. Sheekadii masti baa iska daaya, waa u qoraa. Waxaan dhahaa, "Suleeqa, maalinta bishu saa isaa ahayd, sanadku saa isaa ahayd, baahida ku haysay soo yaray, baahidan badan, cabashada badan yaray." Ilan family 24 hours markaa saa u dhacda kusoo qabanay, saa u dhacda kusoo qabanay, markaa haysatid kibirkaa kaa badanayo. Anigana isla hadlay, waxaan ku yiri, "Saaxiib, this is too much, waa inaa yareysaa. Ala iisoo cararaay, xaggan baa wax ka dhacan." Waa inaa yareysaa, waa inaad xambaaran kartaa hadday wax kugu dhacaan, aad iswada raaci kartaan, aa wixii soo xalin karaysaa. Taasaa taagana. Laakiin inta ilmaha ku yaryihiin waxaa ku dangaari karaysa ku dangaar baaya macaan.
Haddii xataa may lagu dhaho, waa caadi, waa oo qabtaa. Koley sida lagu dhahay maya, ma awoodna dhac. Midna waa idin sheegaya. Beri waxaa jirtay haddii safar noqoto, safarada layga caawin jira, ilmahayga abood ha noqdo, faamiligayga ha noqdo. Maanta waxaa taaganahay in summerka maxaa ka dhiman? Hadda kaba soo qaad 2025 summerkiisii, soo maan soo afjarin, soo yacni tigir maan iska jarin, soo ciyaalkayga fasax lama aadin. Waxaan bilaaba bisha sideedaad inaan qorsheeyo tigidhka ciyaalkayga iyo meesha aan geenayo, inta ugu baxaysa, qiyaas 75,000, 100,000, 50,000, qiyaas meel baan dhigtaa. Berise waxaa jirtay la caawin jira, tigidhka layga bixin jira. Haddase anaa isku tashta. Mar safarkii ugu weynaaye, ugu qaalisanaa aad tagna wuxuu ahaa 2023-ka Africo. Aniga ciyaalkayga tigidhkanaga wuxuu ahaa 55,000. 55-kaas kun waa layga caawiyey. Laakiin heer hadda waxaan gaaran aan taaganahay aniga aan isku sii tashto. Ilaaho may 2 sano igu qaadato, summerka 2026 tigidhkiina fasax dheer, insha Allah, hadda Ilaahay ii suurta gasho oo Ilaahay naga casuumo, meel baa aniga ciyaalkayga summerka aadeynaa saddexdaba. Marka meeshaasna waxay u baahan tahay lacag badan iyo qarash badan. Waan sii dhigtaa. Dhaqaalahaygi baan bartay, nafteedii baan bartay, inaan wax save garayn karaan bartay, inaan markasta akoonka savingka fiiriya, aan dhaho uu allow, because tirooyinka ani tirada buuxda waa jecla, sida 70-ka, 80-ka, 100-ka, 50-ka. Laakiin kaba soo qaad 55, 45, waxaas way idhibaan. Waxaa jeclahay inaan markasta buuxiyo. Intaasaa kula wadaagaya. Wallahi waxaa kaa codsanayaana warwarka badan iska da. Aniga saa u warwaraaye labadeedaas jilib, jilbaha, jilib ma arki karaysaan, jilibka korkiisa way godantahay, way godan tahay. Beri waxaa jirta aan saas ahaan jira, sida idiin soo dhaweey. Beri waxaa jirta saas ahaan jiray, waa is ilaabi jiray. Ilaa hadda sida loo tiirsado ma aqaano. Markasta saasaa ahay, stressaa igu furnaan jiray, waa fakeri jiray, waxaa dhihi jiray: "Talow maxaa, talow maxaa dhici doono, talow balaayaa iisa sawirnaan jirta." Balaayo aan la arkayn oo Ilaahay i tusin ayaa ii sawirnaan jirtay. Middaa kuu sheegaya waxay tahay, please don't do it. Taasoo sameeya ha sameyn. Aniga stresska miisaana igu koro, stresska jirkaa biyo iga galaan, xanuun badan aa lugahayga lagu soo sheegay. Stresska miisaan waa iska dhimaa. 5 daqiiqaduu stress ugu furma, cirkaasaa miisaankeygu aadaya. Marka waxaa muuqaalkan kugu soo gabagabeynayaa, qoraal kasta aa qoray 7dii sano geeskaasaa kuu soo saaraya. Qoraal kasto, maalintaa ooye, maalintaan farxay, 2025-ka farxda igama horeen. Intii oo dhan survivor ma noolaan kartaa, carabkan dhexda ka qaniinayay. Ayaana dhakhtar u tagay oo lugtayda, lugahayga xanuunkooda uga sheekeen. Waxay tiri: "Waa see u socotaa?" Waa socdaa ku iri. Mar marka qaar xanuun dartiis dibnahayga qaniina, masaa dibnahaygu dhiig ka yimaadaa, ciil, xanuun, everything. Laakiin alxamdulilah, believe me or not, waa ka baxaysaa. Wallaahi bilaahi tulahi, Ilaahayna isku xir, tasbiixdana badso, waanad ka baxaysaa. Dhaqaalahaaguna waqti bay qaadanaysaa markaa hooyada kaliya noqoto, markaa one intact noqotid, marka aa hal intact noqotid, dhaqaalahaagu inuu kuu saxmo waqti bay qaadanaysaa. Ani almost 3 sano, 4 sano igu qaadatay. 3da sano ugu dambeysay uu ii fadhiyaa dhaqaalihii. Dad baaba haystaan idin dhiirigeliya. Marka dhaqaalahaagu wuu kuu saxmayaa, nolosha aa hadda ku jirtid waa ka baxaysaa, ciil dad waa ka baxaysaa. Alxamdulilah, ilmo caafimaad qaba hadduu Ilaahay ku siiyey, ilmuhu iyagaa waqti waxaa jiray ishaynayaan. Ani inkastuu Haashim igu xidhan yahay oo aanan saddexdooda weligay iskaga tegaynin ee ishayn karin, laakiin alxamdulilah dheh, ilmo ishayn karo oo beri 2 saacadood aad ka maqnaan karaysa, 3 saacadood aad ka maqnaan karaysa, 4 saacadood aad ka maqnaan karaysa, iyagu is caawinayo ayaad haysataa. Alxamdulilah inaad dhahdid, xaaladuna way saxmaysaa, maalin maalin ka dambaysa way saxmaysaa.
Saaca saacad ka dambeyso, haddaa hadda lasoo kacday 2 saac ka hor inay xaalad adag kugu furneed, maxaa ka dambeeya? Farxad, insha Allah. Muuqaalkii halkana kusoo gabagabeynaya. Haddaa halkaa ila soo gaadha, waxaa kaa codsanaya, please, YouTube-kayga, I don't know waxaa ka qaldan. Markastana waa idin dhahay, aada uga niya jabaa, waxweynaa ka qaldan. Copyright badanaa laygu qabtay, subscribe-kayga ma kacaayo. Si kasta subscribe haddii laysiiya ma kacaayo. Waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka share ii dhahdid, like-na aa i siisid, subscribe hadduusan channel ku ahayn, insha Allah ina subscribe ii saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.